Waxa weeyaan intaan tago, muxuu ahaaye, CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay balan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Waxbaan ku weydiinayaa ina Kaarshow.
Waxaad dhegaysateen oo hortiinna iyo indhihiinna ku daawateen.
Walaal, ina Kaarshow, waxay dhegeyso, waxbaan ku weydiinayaa. Hadalkaan kaagaa feef dhigtaan ku uri Qadan waa inay tidhaahdaa qooqaagow Hargeyse. Hadda maxaynu dhegeysanay walaal? Qadan maama dadka dhacayana codkana waa noogay xilligii la duubay. Bal hadda ku caday oo meel ku kala idhahdeen.
Maadaa ogaa markii la duubay, walaal?
Codkan wuxuu wareegi jiray walaal sanad ka hor. Hadda markii dadka isla la xidhxidhayeen ayaa
Mayadoole waa lagu dubaynayaado inaan ku jaajuusaan rabado ku wanjalo ayaad hore u ogey.
qooqaaga maba qusaysa qisadani. Adu fiiri qolka adaa iskale
No, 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 walaa topigaad bedelaysaa, topigaa bedeli.
War naagtani way xanuunsanay, qabiil baa madax maran.
Maxkamad baad hor joogtaa, topiga ma bedeli kartid. Anaa meeshan jooga, xaakinkii baan ahay. Ina daadihiyaha barnaamijka waxaan farayaa gabadha meesha ha nadaamiye, gabadhan ha inaga qabto. Ha, gabadha ha inaga qabto. Ha, Kaarsha ma joogtaa?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ha, inaga qabo gabadha, inaga qabo, inaga qabo.
Waay, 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 ukaadi, ukaadi.
Ha, daadihiye barnaamijka ka tuur.
Waay, waa qabanaya, waa qabanaya, waa qabanaya, ukaadi inaad.
Ha.
Waay, waa qabanaya, waa qabanaya, ukaadi inaad, waa qabanaya inaad, ukaadi inaad, ukaadi, waay.
Ku soco. Toosaan u dhegaystay.
Codkiina ku dar, hooyadii bay cayday, diintii bay cayday, rasuulkii bay cayday, way isku dartay.
Rasuulka iyo diinta isku dartay iyo inankaa hooyadii oo dhimatay. Waa yahay, waxaynu dhexda kaga jirnaa oo dhegaysanaynaa dhegaysiga dacwadda ka dhana waa Qadan, islaanta weyn ee Hargeysa joogta, iyo wiilka 15 jirka ee faranjoogga ah ee qooqaaga loo yaqaano. Waxaynu dhegaysanaynaa inay damacday inay samcadil ku samayso, islamarkaasna siday hadalka u dhigtay hadalkaba ay ka dhegaysanayseen wiilkeeda Maxamed sidiisoo kale inuu noqdo, inay haddii Alla ka dhigaayo assassination u geysato shirqool ah oo dabeetana CID-da iyo dowladnimada ay u sheegto been iyo borobagandayn lagu dilayo oo lagu xidhayo. Wuxuu ka badbaaday qarax weyn oo aan la malaysan karin. Waxa Ilaahay ka dhex saaray wiilkaa yare wiil hoogga wax maskaxyo waaweyn ay soo abaabuloon isku dubarideen. Haddaba maxkamadda sharafta leh waxay idin weydiinaysaa saddexdan su'aalood. Kow, Qadan waa dhegaysateen, nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxa ay ku hadashay ee bulshada ay la joogtaiyo wejigeeda dhabtaa, diintii inay ka baxday ilaa inay ku soo noqotay war uma hayno, Allahu aclam. Inay ku xadgudubtay wiilka cirdigiisa iyo sharaftiisa. Laba, saddex, inay la joogaan wiilkeedu uu bidixoole yahay, dowladdu inay ku og tahay moojaane. Labada boqolee makhruudna ay iyaduba og tahay oo kuwa miidiyaha ka difaac.
Ka daa walaal, wiilka ka daa, waa wiil yar.
Ikaadi, xaakinkaa ka dhex gelaada maxkamadda kuwa ay sheegayso ee labada boqolee makhnuud ku sheegtay, ma kuwa guriga u jooga ee social media ka difaacayaba, ma inankeedaa ku jira? Su'aalaha u baahan bulshada iyo shacabka muwaadiniintaaba in looga jawaabo waa kuwa kan. Idinkaan topiga ka bixin, su'aalaha maxkamaddana ka bixin, waxaan jecela hor oo maxkamadda horteedii taagan inaad mid mid uga jawaabtaan su'aalaha maxkamaddana. Haddaad ka jawaabi weydo, hoos baad noo tegaysaa. Bointiga iyo toobigana lama beddelayo ilaa inta natiijada rasmiga iyo xukunku wuxuu noqdo lagu dhawaaqi doono. Halkanna xaakinkii u sarreeyey oo ofiisarka baa idinla jooga caawa. Daadihiyu waa Mister Kaarshe, ku soo.
Salaamu calaykum.
Warana xaakimkii daadiyada iga daayo, ku soco inaad.
Salaamu calaykum, ma fiicantiin?
Haa.
Salaam.
Horta dadku wax badan, waxyaalo badan baa la isdhex wadaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka laga hadlo Qadan iyo inanka yar iyo waxaan oo dhan, horta waxoo dhan waxaa ka weyn Nebi Maxamed baa ka weyn. Calayhi salaatu wasalaam. Dadkii iisi bay ka dhigteen caayada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof walba naftiisa ku jirta wuxuu ka jecel yahay nebiga. Nebigii waxaa laga dhigtay easy. Qof walba wuxuu ku odhanayaa Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waa run, Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa, laakiin Ilaahay wax walbana haddii qur-aankiisu ku qoran yaho, adduunkan khalad kastoo ka dhaca waxbuu u soo saaray lagu ciqaabo. Wuxuu yidhi qofkii qof dila ha loo diluu yidhi Ilaahay. Qofka nebiga caayana ciqaab buu leeyahay, ciqaabteedii actionkeedii lama qaadin. Ilaahay baa runta jecele.
Dowladdiina may qaadin, culimadiina may qaadin, gabadhiina waxay qaaboo lagu sameyn jirin. Waxay ahayd Qadan waxaan oo dhan inta halkaa layska dhigo. Horta ciqaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ciqaabtay leedahay, hadday dil tahay iyo hadday xadhig tahay, horta in lagu ciqaabay ahayd oo gabadha isla maalintii ugu horreysaba action laga qaado bay ahayd. Ma garatay? Xitaa hadday ka toobad keento, iyadii Ilaahayd bay u dhaxaysaa taasi, oo mar walba qofka toobaddu way u furan tahay, laakiin wax walba ciqaabbay leeyihin. Ciqaabteedii inay gabadhina martabay ahayd. Qabiilku idima raacayo, inamada yar idima raacayaan.
Marka Waxaad leedahay su'aalaha maxkamadda mar walba way ku weydiinaysaa, ma waxaad leedahay ciqaabteedu waa in la xidho ay xabsi daayi noqoto mise in la toogto oo la deldelo?
Culummo baa jirta cilmigan Ilaahay u dhiibay oo bartay, adduunkan Ilaahay usoo saaray, diintan Ilaahay baa ilaashanaya. Dadkii ilaalinayna Ilaahay adduunka ugu keenay. Waxay dadkaas inay yimaadaan gabadhaas haddii dil lagu xukumayo iyo haddii xadhig lagu xukumayo, horta actionka in laga qaadaabay ahayd. Waxa kaloo dhan inta layska dhigo, waxan waa bashar, dadkan waa bashar, inanka yar wuu khaldami karaa, kay dhashay wuu khaldami karaa, iyadu way khaldami kartaa, laakiin Nabi Maxamed caydiisa caleyhi salaatu wasalaam horta actionkaas in la dhaqaajiyo si ay kuwa kalena ugu qaataan, aan qofka dambana aanu
Waayahay, kale ayaanu ku weydiinaynaa Ubaxe, inankeedu siday codkiisa ku jirtay, codkeeda ku jirtay, 200 oo makhnuud miyuu ku jiraa baad is leedahay?
ayay ahayd.
Iyadu sheegayso si xaggay joogaan baad umalaynaysaa 200 oo makhnuud ugu diyaarsanaya iyadu og tahay ee aynaan ogeyna media ka dhegaysana dowladnimadu xitaa sheegin? Adigu maxaad su-aashaa ku fasil lahayd? Waa su-aasha labaad.
Horta 200 oo waxaas xun in harta Hargeysa ay ku sheegto, taasna khalad weeyaan, waayo maanta qiyaamo qofku wax cad baa lala yimaadaa. In anigu ma ku dambaabaya inankeedu, ma odhanayo wuu ku jiraa, laakiin waxaaba ceeb ah inay tiraahdo 200 oo sidaas oo xunxun inay Hargeysa ku sheegto. Hargeysa waa magaalo weyn, waa magaalo madaxdii Somaliland weeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa joogta. Taasna ceeb ayay ku tahay oo waa mid iyadu kusoo noqonaysa weeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa anaga nagu weyn, in gabadhaas ciqaabteeda la mariyo, waxa kaloo dhan inta meel iska dhigo.
Ciqaabteedu hadday sida sharciga la doonayo, sharciga waa dhagax inaa lagu dilo, dhagax inaa lagu dilo sharciyan, sharciyan qofka diinta ku gafa nabigeena Maxamed.
Waa in lagu fuliyo weeyaan, waa in actionkaas laga qaado oo dowladda culimada lagu fuliyo.
Waa inaa sida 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 ugu dhaqso badan inaa dhagax lagu dilaa.
Ha, waa in lagu fuliyo ciqaabtaas.
Dhagaxa lagu dila, waa inaa loo hiiliyaa diinteena iyo nabigeena.
Muhiimaddu waa taa.
In adeer, waad mahadsan tahay. Midda horta ku horeynaya kelmadaad ka dhawaajisay reernimada, wallaahi anugu Qadan iyo Qooqaaga ma kala jecli. Wallaahi hadday mid noqotana inankaa yaroo ciyaalkaayo u baahan maanta caqli iyo garabba ayaan taageersanahay. Ma fahmaysaa? Taasaan kaa leeyahay. Aniga waa isugu kay mid, waa bidixdeeda iyo midigtayda. Takafka ay gashay Qadan marka Ilaahay subxaana watacaala ka gashay, waddan bay joogtaa muslina, 100% muslina, wadaada joogaan, lagu qaadayo kiiskeeda dembiga, laakiin social media uma taala in adeer. Munaafaqnimana meesha in la munaafaqeeyo muhiim maaha, laakiinse Qadan dembigay gashay kee dhagaheena ku maqalay waa la wada ogyahay, laakiinse makhaldama waa Ilaahay. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay maalintii khaldanto, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala la xisaabinaya, amba adduunka amba aakhiro. Wadaaday joogtaa, hadday xadhig noqoto, hadday ganax noqoto, haddii mataqaana shahaad loo qabanayo, culimo walaalo wadankii la jooga ayaa sheekadaasi u taallaa. Fahmaysaa? Ani taasaan ka leeyahay. Midda kale timaaday aad leedahay waxay ti 200 baa jooga. 200 halkay joogaan walaalo? Anuma ma maqlinba taas. Codka dhegayso, meesha waa wax laysku soo googooyo, laysku soo kakabay ma rabno. Waa inay leedahay Qooqaagow Hargeysa 200 oo dadkaasaa jooga e dadkaasaad ka mid noqonay, waa inaynu maqallo. Laakiinse naag intaasay caytamay, intaasay ka hadlay, adduunka oo dhan bay Qadanisa soo caayeen, laakiinse sheekadan waa inay Qooqaaga iyo Hargeysa qusaysa dee. Laakiinse iska dhegayso inaad irma soconayso. Waa inay wixiina ka yarin dhegeysan, wayn dhegaysanay Qadan waxay ka hadashayna waynu maqalay. 200 iyo Hargeysa waa inaan dhagaheena ku maqallo, laakiinse naga gedi maysid dee Qadanoo 200 ka hadlay. Qadan meeqay iscaayeen, meeqay dad islaayeen, laakiinse Qooqaagow Hargeysa 200 oo cidahaasaa jooga waa lagu xukumayaa, waa inay dhahdo.
Waayo intii diinta insha Allah. Waayo maxaa lagu difaacayaa? Reernima lagu difaacaya.
Ayaa la difaaco in adeer.
Ha.
Iimaanku waa muhiim. Anigu waaba kuu sheegay reernimada Qooqaaga aniga igama fogo, waa in adeerka ila dhashay. Ma fahmaysaa? Hadday mid noqoto anu ciidan ka baqaya ma jirto. Meeshan maxkamad maaha, qof walba teleefonkiisu ka hadlaya. Anigu Qooqaaga waa taageersanahay, laakiinse Qooqaagu hadda Qadan maba haystee, dad kaloo munaafiqiinaya, dad kaloo dhibaataynaya unbaa meesha ka shaqaynaya. Qooqaagu in adeer kuma dheganaa intay ciisho
War naahadhe samecad xumadii Hargeysa dhulka lala galay.
dhex tuuraysaa.
Sharafta reer Hargeysa waa in la ilaaliya, sharafta reer Hargeysa. Anigu sidaada qabiil kumaan qoran, qalbiguna xanuuni maayo. Habartii qabxada ahaydna ma taageersaniyo diinta cayday mana gariirayo.
Qabiilo meesha ima soo saarin anigu magacay sharafta.
Meesha, laakiin haddaad cadaalad wadid, si caadiya dee u hadal qadanay dambiila.
Cadaaladda ma waxaan ku dhihi anigu ma inankaygaan ka yeeli lahay islaan le kaalaan ku fuul leh, ma inankayga anigu inamaan leeyahay, Ilaahay baan ka baqaya.